Idinkuna fariintan farana waxa weeye codkiina siisaan Horseed.
Insha Allahna waxaan filayaa in Horseed markaasi aanu soo saarno, dadku u codeeyaan, dabeetana aynu kala shaqayno qodobadan.
Insha Allah waynu guulaysan, dhinaciina ka howlgala.
Ujeeddada shirkan jaraa'idna waxa weeyaan in lagaga dhawaaqo heshiis wada shaqayneed oo ay gaadheen labada dhinac.
Ururka Isbahaysiga Somaliland First ayaa heshiis wada shaqayneed la saxeexday urur siyaasadeedka Horseed. Munaasabadda heshiiskan lagu saxeexayay ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta ururka Somaliland First, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan urur siyaasadeedka Horseed, iyagoona codkooda ku taageeri doona siduu u noqon lahaa xisbi qaran.
Waxaa halkan shir jaraa'id ku wada qabanaya Isbahaysiga Somaliland First iyo urur siyaasadeedka Horseed oo ay kala matalayaan Injineer Cumar Cabdi Yuusuf iyo guddoomiyaha Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Ujeeddada shirkan jaraa'idna waxa weeyaan in lagaga dhawaaqo heshiis wada shaqayneed oo ay gaadheen labada dhinac. Sidaad ka warqabtaan, Isbahaysiga Somaliland First waxuu ka shaqeeyaa arrimaha nabadgelyada, cadaaladda iyo dhaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidii horumarin loogu sameyn lahaa looguna wacyigelin lahaa muwaadiniinta Somaliland ayuu u taagan yahay. Waxaanu ka shaqeeyaa afarta gobol ee kala ah Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil iyo Togdheer. Sidaas darteed waxaan muwaadiniinta Somaliland maanta halkan uga soo jeedinaynaa, maadaama oo ay ogolaadeen in ay qayb ka noqdaan, xubnano ka noqdaan Isbahaysiga Somaliland First, muwaadiniin aada u fara badan oo kumanaan ahi, waxaanu ka codsanaynaa in ay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Horseed oo si rasmiya u ogolaaday in barnaamijyada rabitaanka shacabka ee Somaliland First ay wado uu hirgelin doono haddii uu maxaa hayday xisbi ahaan u soo baxo. Sidaa darteed waxaan muwaadiniinta u sheegaynaa in lambarka codaynta ee urur siyaasadeedka Horseed uu yahay lambar 3, lambarkaa inay ugu codeeyaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaan ahay aasaasihii isbahaysigan aanu ula baxnay Isbahaysiga Somaliland First ama Somaliland Co. Muddaanu soo wadnay. Marka iminka waxaad moodaa in ururadii aanu la hadlaynay iyo xusbiyadii aanu isniri kuwa idinla shaqayn kara ay waxaan ay ka dhab yihiin aanu kala doorano. Marka taas wey horta sababta ugu weyn maanta halkan u wada fadhino ururka Horseed. Aan doonayna insha Allah inuu xusbi noqdo nala shaqeeya. Somaliland wax badan baa u saxan. Waxaa ka mid ah nabadgelyada maanta aanu haysano, waa wax lagu mahadiyo, laakiinse waxaan doonaya sidii loo xoojin lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah doorashooyinkan iminka socda oo laga yaabo in qaaradda Africa iyo adduunkaba meelo badan ay ka dhici karaan in doorashooyin noocan oo kale. Insha Allahna waxaan filayaa in Horseed markaasi aanu soo saarno, dadku u codeeyaan, dabeetana aynu kala shaqayno qodobadan. Marka mucaaridnimadeennu noqoto mucaaridnimo wax saxaysa, aan ahayn mid wax qaldaysa, mid qodobadan asaasiga ah ee Somaliland Firstna ay ka yihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed iyo xogayaha guud ee ururkaasi.
Barnaamijka siyaasadeedka ururka Horseed inuu yahay mid waddankan dhammaantii wax wada tari kara oo ay ka muuqato qodobada halkaa lagu soo qaaday yihiin qodobada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo cadaaladda intaba. Farxad weyn bay tahay in aad taageertaan, dhammaanna gaadhsiisaan xubnihiinna ka howlgelaya afarta gobol ee Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdalba. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha kale ee iyagu reer Somaliland gobollada jooga ee u diyaargaroobaya doorashada in horta doorashada Ilaahay inoogu doorashada aynu gelayna iminka Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo iyo si khayr qabtaa. Idinkuna fariintan farana waxa weeye codkiina siisaan Horseed, maadaama uu Horseed yahay mid ka shaqaynaya dadkan wadajirkiisa, walaaltinimadiisa, nabadgelyadiisa, dhaqaalihiisa iyo fulinta dastuurka iyo xeerarka dalkaba. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Kulanka qiimaha badan ee maanta aan isugu nimi aad baan u soo dhaweynayaa. Ma ahana kii noogu horreeyey qoladan Somaliland First, waanu horaan isu aragnay. Waxaana isu kahaya keenay fakirkii iyagoo ay Ay difaacayeen amba ay unkeenay doonayeen dalka inuu keeni galo iyo barnaamijkeygii baa isku mid noqday. Marka horeba annagu aanu ku talagalnay, waxaanan rajaynayaa inaan guul ka gaari doono insha Allah. Waxaa kale idiin sheegayaa wax badan oo dee dalkan la doonaya in laga qabto ayaa meesha ay ka tilmaameen Somaliland First, inaguna aynu ogni, laakiin maaha wax mar keliya aynu wada qaban karno. Waxaa loo baahan yahay in foundationkii inaynu samayno oo committed aynu ku noqonno. Markaad ka soo qaado qabyaaladoo kale, qabyaaladda ilaa inta baahiyey jirto si ay u dhammaataa way adagta, ila waa contract weeyaan dadku ku wada jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in foundationkii la sameeyo. Horta marka hore baynu waddanka soo galnayba waxaan reer Soomaaliya kaga ficnaanay dhaqankii qabiilkii aynu lahayn ee wanaagsanaa. Qabiilun baynu u qaybsanay dowladdiiba oo dhag waxun baynu taagnay, laakiin waxay xumaatay markay maamulkii naga dhex gashay, markay maamulkii naga dhex gashay ilaa maamulka ay ka baxdo cadaalad, maamulkaasi uu cadaalad dadka u dhexeeyo oo manaafacaadka dowladnimo nooc kasta ahaadeena uu noqdo mid loo tartamo oo tartan lagu kala helo oo dadku ay ku qancaan, dee ma gaadhayno cadaaladda aynu doonayna adag ma gaadhayno. Laakiin dee in foundationka aynu dhigno la bilaabaa loo baahan yahay, in la bilaabaa loo baahan yahay. Haddii aan la yidhaha annagu dee marka hore barnaamijka waxaan uu samaysanay haddii aanu xisbi noqonno iyo haddaanu ka gudubnaba inaanu ku shaqayno, waanu ku shaqayno, waana naga go-anta. Idinkana aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa insha Allah, waynu guulaysan. Dhinaciina ka howlgala dalkanna iminka 34 sanaynu taaganay ayaynu maraynaa. Nin keliya oo madaxweyne oo yimi oo ku fakiraya waxqabo mar labaada lagu doortee ma jiro. Nin walba wuxuu isku hadlaynayaa qodob yaroo 83 la yidhaah oo guurtida hay soo kordhina ayuu isku hadlaynayaa, uu leeyahay 2 sano iska sii jooga ama 3 sano iska sii. Ilaa inta qofku waxaa ku fakirayana meel waa hebel dhiib hebelka bedelo. Laakiin in qofku uu u shaqeeyo si mar dambe loo doorto markay timaado ayuu horumarku imanaya insha Allahna. Waynu ka bixi wax badan oo ka dhibaato badanba waynu ka soo baxnay. Calankaa iyo halgankaa aynu soo galnay cid inaga bedeli kartaana ma jirto, laakiin cid kastoo istiraalo dhibaatee dibidhacun bay nagu ridayaan, laakiin inagama bedeli karaan. Waynu gaadhi insha Allah, laakiin waxaynu u baahan inaynu dadaallo oo aynu isku duubnaano.